Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idiin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa ay wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore iila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Mar walba waxaa u baahanaya support gareyntiina, dhiirigelintiina, garab istaagiina quruxda badan iyo asxaabta igu soo biirtabo. Fadlan haddaada muuqaalka like saarin, like ii saar, codsi walaalnimo waaye, sababtoo like waxay ka qayb qaadanay muuqaalka inuu meel sare noo gaaro. Subscribe hadaa saarina, subscribe ii saar. Wadadii waxaa saaranaa 5000, 5000 inaa buuxinaa rajeynayna intay bisha dhammaan, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inaa ii buuxin doontiinaan rajeynaa. Haddaa buuxin weynana dhib ma lahan, bisha kaleetaa buuxinayna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa idin wadaa jadwalkeyga habeenkii ama habeenkeyga sidee ahayd. Yaa waa kaa. Marka meeshaana wax casho yar oo male wax yar caruurta usoo sameynoyaa, maadaama maanta dhan wax lasoo cunay, waxaaba habeenkii wax yar oo iska fudud in la samaystaa fiican. Marka waa kana male wax yaraa soo qasay, male wax yaraa aa meeshaan kusoo duwoyaa. Waxaa waaye orod orodaa ku furay muuqaalkana ha loo dulqaato. 7 daqiiqo waa, asxaabteeda quruxda badan, bilow ilaa dhammaad ii daawada. Haddaadan inaad daawati rabin xitaa meel iska dhig, bilow ilaa dhammaad. Markuu dhammaado hal like dhac iskaga sii, hadduu subscribe ku ahayn subscribe dhac ku sii. Yaa intaas wax makaa dhibeyso oo gabar walaashaada horumar ay ku gaareyso. Yaa walaalahayga macaan, marka waa kaahey channelka dib u kabashuu wadaa. Waxaa waaye saa hore idinkugu sheeg, watch hour aa liiga jartay. Watch hourkaa la rabaa inuu soo buuxsamo. Shalay inaga ii buuxiseen, maantana waxaa la rabaa sidii shalay aa garabkay u taagneedeen aa iigu buuxiseen, maantana inaa ii garab istaagnaatiin oo iigu buuxisiin aa rabaa. Marka insha Allah waan idinka rajeynaa, waan idinka filaa, waan idinku kalsoonahay intaas i ka badanba inaa ii sameyneysiin. Yaa hadday like noqoto, hadday subscribe noqoto, hadday share noqoto, haddii comment qurux badan oo dhiirigelin noqoto, intaasba waa idinku kalsoonahay. Waa kaada malawixin saas quruxda badan oo noogu soo dubmooyaa oo noogu soo gaduudanoyaa. Laba gabdho oo abaaye ah aa shalay muuqaalkaas soo dhigay comment iigu soo weydiiyeen: "Abaaye Sabriin Cabaas ma umushay?" Yaa maya, abaaye Sabriin Cabaas ma umulin, weli ma umulin. U duceeyey Ilaahay inuu u fududeeyo. Weli waqtigeed ma la gaarin, waqtigeed yaa dhiman, Ilaahay ha u fududeeyo. Hadday umushan waaba ogaanaysiin, iyadaa idinla soo hadleyso. Haddana channelka waxay wax usoo dhigi weysay waa iska dareemi kartiin, qof xaamile ah oo waxawaaye xaalado kala duwan oo maraa. Marka saasay channelka wax ugu soo duubi weysay, way cuslaatay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo walaashii macaan. Waxawaaye inta isku keen ka siinina barasho wanaagsan. Ani Sabriin Cabaas dad asxaab oo walaale ah waxaana isfahanay, yaa Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Yaa marka waa kaay, inta isku keen ka siinin barasho wanaagsan. Markii ilmaha cashadii waxood aa soo kala siiyaan, waxaa waaye malawax moos la ah ma jecli. Labadeeda xab malawax iyo moos yaraa dhac isku soo siistay, koobkeyga shaaxaa soo shubtay, meeshaan kusoo diyaarsaday. Yaa waa kaa, asxaabteeda quruxda badan, malawaxeyga waxaa idin dhaway sidaas quruxda badanaa waxeyga yar aa usoo diyaarsaday. Waxaa nafta xitaa xaqi kugu leedahay maho inaa wax yar oo iska qurxan aa siisid. Marka waa kaa malawaxi. Meeshaanaa rabaa caawa marka inaa sameeyo jalaato liigu wareeriye. Yaa aan rabaa inaan natiijo ka keeno oo maxaa waaye TikTok ayaantan saas u dhex wareegaysaa ku dheh. Weligay wax meel wareegaya ma sameynin, laakiin tan way iga qabatay. Marka waa kaa, wax meesha kusoo diyaarsaday caano macaan, Nutella rabe, dukaamada xaafadeena Nutella waa ka waayay, midaas iska soo qaatay iyo loos. Marka waa kana caano macaankii inta kusoo shubay. Waxaa ku daraa maxaa waaye haddana caano caadiya ku daraa, waxaa lagu daraa looska, intaasaa laisku soo shiidaa. Yaa intaasaa la rabaa in si fiican iskugu soo shiido. Waa kana hadda looskiyaa soo shubanoyaa. Marka waxaa waaye jalaatadan waa laga war doonaa. Hadda muuqaalka codka aa saarooyo weli mala cunin, weli si fiican macnaha ma u dhegin ama ma u karin. Yaa haddaa wax shanqar shanqar iyo waxaas aa maqashiina, asxaabteeda qurux badan, karaali noqda, haliigu qaato, way fahmi kartiin ama way dareemi kartiin. Marka haddii oo maxaa waaye buuq buuq iyo wax aa maqashiina, waxaa waaye gurigaa la joogaa maho, haddaa maqlina waa sidii la rabaybo. Marka asxaab, waa ka caanaa kusoo darsaday wixii dhan, yaa looskii, caano macaankii, caanaha oo caadiga gasaca, intaas isku soo darsan.
Taxaadirkan codka muuqaalka aa saaro jalaatadan weli ma dhegin, macnaha way dhegtay, si fiican ma u dhegin, laakiin insha Allah next muuqaal hadduu Ilaahay ka raali noqdo aa idinku tusinaa macnaha see noqotay dhadhan haddii la dhihi lahaay. Waxaan oo waxaa waaye oo ayaantan dhan macnahana loogu yeelay, haddii dhadhan noqoto xaaladeed macnaha see noqoto, waxaa waaye next muuqaal hadduu Ilaahay ka raali noqdo aa idinku tusinaa. Feedback waa kasoo bixinaa. Hadduu oo kal iyo laab ay noqoto, feedback qurux badan aa kasoo bixinaa. Haddii kal iyo laab noqon weysan, waxaa waaye waxay mudan tahay aa la siinaa maa la dhihi jiray. Waa kanaa marka hadda bacyadii aa soo diyaarsaday, shukulaatadii maxaa waaye oo kafeeda ahayd aa kusoo shubayaa. Nutella rabe, laakiin badanaa dadkan Nutella ku sameeyaan. Nutella rabe, Nutelladiina micnaha waa waaye. Nutella rabe, Nutelladiina xaafad waa ka waayey. Marka waxaa daawaysid waxaa waaye wixii kale oo u dhigmo ama aa helaysid aa la iska soo gataa, laakiin Nutella ku fiicneed. Shukulaatada miyay cajibinin ani, laakiin maadaama aa wixii waayey tana iskaga samaystay. Inkastoo welina aa dhadhaminin jalaatada, markaa dhadhaminana waa arkeenaa. Waxaa waaye feedback waa laga keenaa bahashaan isugu weyninaa ku dhahay. Waxaa waaye ayaantan dhagahana loogu jafay. Waa weligay wax meel laga buubuuniyey ama wax meel oo laga wadwaday qoftii samaysay ma ihi, laakiin tan markaa TikTok galabo indhahey saas iga gelgelaysa, indhaha kula saas iga gelgelaysa. Dad qumba ku sameynaya waa arkay, dad caano keligood ku sameynaya waa arkay. Aan marka looska aad u jeclahay, waxaa is dhahay maadaama oo maxaa waaye dadna qumba ay ku sameynayaan, waxna ma qumbahana ma haysanin. Maadaama qumbaha haysanin, suuqan aan aadi karin, xaafadeeda wixii lagu gadaa iska soo basareystay. Shukulaato soo qaatay, loosa soo qaatay, caano macaan intaas waa laga helay. Waa kanaa marka dadka waaweyn ay ka dhigayeen, maadaama ilmo yarna ay cunayaan oo qabowga zaa'idkana loo rabin, waxaa waaye qiyaasa kasoo dhigay. Waxaa waaye iyada dhan dhexdhexaada kasoo dhigay. Waa kaay asxaabteeda qurux badan, saas iigu soo baxday oo kale iyo laabka eh. Muuqaalkan inaa ka heshiinaa rajeynaa.